Shir degdeg ah oo ay yeesheen hay-adaha ammaanka ee dowlad deegaanka waxa ay ku shaaciyeen in bandow lagu soo rogay magaalada Jigjiga xilliyada habeenkii ah. Bandowga ayaa bilaabanaya 10-ka habeenimo, waxaana xilligaas wixii ka dambeeya la diiday inay socdaan dadka iyo weliba gaadiidka si loo adkeeyo ammaanka nabadgelyada magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo ah ku-xigeenka madaxa nabadgelyada cadaaladda deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in la mamnuucay sidoo kale shirar aysan ogeyn dowlad deegaanka in lagu qabto magaalada Jigjiga inta ay taagan yihiin xasaradaha, isagoo sidoo kale sheegay in xaaladda magaalada hadda ay tahay mid degan.
Degdeg ah oo ay yeesheen hay-adaha ammaanka caawa, hay-adahaas oo ka koobnaa ciidanka federaalka qaranka, ciidanka liyu booliska gaarka ah, ciidanka booliska, ciidanka arbaabatanaaga, ciidanka federaalka liyu booliska, federaal booliska iyo dhammaan hay-adaha amniga madaxdoodu shir ay yeesheen ayaa waxaan halkan uga jebinayaa go-aanadii ka soo baxay horodhaca kadib go-aanadii ka soo baxay shirka ay hay-adaha amnigu yeesheen. Kow, inaan la isugu iman karin go-aanada waxaa ugu horreeya inaan la isugu iman karin urur ama shirar ayna dowladdu ogeyn oo aan fasax looga qaadanin inayna isugu iman karin dadku. Ta labaad, in si gaar ah loo ilaaliyo goobaha ganacsiga gaarka ah ee privateka ah iyo dhismayaasha muhiimka ah iyo hay-adaha dawliga ah sida bangiyada, goobaha ganacsiga ee waaweyn, meelaha diimaha lagu caabudo ee ay ka mid yihiin kaniisadaha, masaajidada iyo waxyaalaha la halmaala, iyagana si gaara loo ilaaliyo, ilaaladeena la xoojin doono. In caawa laga bilaabo 4 saac markay tahay isu socodka magaalada uu xayiran yahay, ama saacadalaafi waxa afka xabashiga lagu dhaho ama bandow af Soomaaliya waxa lagu dhaho, dhaqdhaqaaqa 4 saac markii laga bilaabo inuu bandow yahay oo cid isu socon kartaa ayna jirin. Waxyaalaha gaarka ah ee ama ambalaasyada ama la xidhiidha.
Ugu yaraan laba ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Rabshadaha ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen dad kasoo kala jeeda qowmiyadaha Soomaalida iyo weliba Amxaarada ee dalka Itoobiya, waxaana xilligan weli laga dareemayaa saansaanta in mar kale rabshado ay ka bilowdaan magaalada Jigjiga, inkastoo ciidamada ammaanka ay si weyn u adkeeyeen ammaanka guud ahaan wadooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada.